Oo dagaalku wuxuu ahaa dagaal goosgoosa oo jihooyin badan leh. Hadda waqti xaadirkan aan hadlayna, beesha Ciise waxay warbaahinta u sheegeen in Buurlibax laga saaray gebi ahaanba ciidamadii Samaroonka, halkaana ay ka carareen, meydad iyo dhaawacyana ay ka tageen. Dagaalkuna uu ahaa dagaal si fudud oo ku bilowday, laakiin markii dambe khasaare badan dhaliyo, deegaano badan ku fiday. Ciisena waxay ku eedeeyeen Samaroonku inay soo weerar tageen, waayadii ugu dambeysana ay hubruursi ballaaran deegaanada iska wadeen. Sidaan ogsoonahay, dagaalkan wuxuu kusoo beegmay xilli uu kii wasiirka laabtay, Wasiir Sandheere, oo uu yiri waan soo afjaray colaadii u dhexaysay Ciise iyo Samaroon, waan soo gabagabeeyey, wuuna ka soo qaaday wax fudud, ayadoon ognahay in dad badan dhintay oo Ciise iyo Samaroon ay dad badan iska dileen, dad badan iska dhaawaceen.
Wax mag loo kala qaaday aysan jirin.
Wax mag loo kala qaaday jirin. Ogow, haddaad adu laba qof haddaad heshiisiiso, laba kaloo isu cadhaysanna ay jiraan, dee colaaddii weli way taagan tahay.
Kow ma joogtaa?
Ileen dadkan dad ka dhintaa jira. Waxaa laga yaabaa kuwa wax heshiiska la gashay inay kuwa wax ka dhintay aan ahayn oo colaaddu aan si weyn u saameyn.
Dagaalkan aan joogin waxna ka ogeyn.
Laga yaabo inay waalidkood ku waayeen, dadkay dhaleen ay ku waayeen. Dee weli xal lagama gaarin, mag ay ku qanac magna lama siin. Adigu waxaa tiri xabadda hala joojiyo. See xabadda lagu joojin? Rag baa maqan oo xuquuqoodii xaqooda toona lahaynin.
Waxaa dhacay dagaal aad u xoogan. Dagaalkaas ilaa iyo saddex goob ayuu ka dhacay. Mid waxaa lagu weeraray beelweynta Ciise, dadka xoolo dhaqatada ay saaka maleeshiyaad aad u haysan oo beelaha Gadabuursi ah ay dagaal ku soo qaadeen. Laakiin maxaa dhacay? Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale Samaroon hadda waxay weerar ku qaaday saldhig ciidanka Somaliland ay leedahay, iyaga maanta dab saareen. Oo maxaa jira? Waa ka hadlaynaa, waan falanqeyn doonaa. Maalmahan waan waan buu waday Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha. Way ka aqbaleen beesha Ciise, laakiin Samaroon waxay dhaheen maya, taasi yeeli mayna. Maxaa maanta waxay dhaheen jaanis baan haysanaa weligii annaga aanan helin. Haddii Ciise uu mataqaanaa na dhihi jiray ma dagaalantaan, maanta jaanis baan haysanaayo, Somalilandna garab bay noo tahay beelaheeda kala duwan, annagana maanta dhalinyar noo dirirtaan Etoobiya xaggeeda ka helnay. Waa falanqeynaynaa barnaamij. Waxaa u weli saaxiibka Dr. Shayla falanqeyn doona. Dr. Shayla, hal mar waxaa noo dulmartaa goobaha maanta dagaalku ka dhaco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaalku maanta saad sheegta waaye saddex goobood ayuu ka dhacay. Meel waxaa ku dagaalamay Samaroon iyo Ciise, meelna waxaa ku dagaalamay jamhadda Gadabuursi iyo ama Samaroon iyo ciidanka Somaliland. Dhowr jeer baana laisku laalaabtay. Haddaan ku horeyno midka dhex maray Samaroon iyo Ciise, meelo badan buu Buurlibax, Buurta Libaxna uu ka dhacay.
Galmadoobe.
Jirina waa ka dhacay. Sidoo kale deegaano Heemaal ku hareeraysan dhammaanaya xabadda waa laga maqlayay, oo dagaalku wuxuu ahaa dagaal goosgoosa oo jihooyin badan leh. Hadda waqti xaadirkan aan hadlayna, beesha Ciise waxay warbaahinta u sheegeen in Buurlibax laga saaray gebi ahaanba ciidamadii Samaroonka, halkaana ay ka carareen, meydad iyo dhaawacyana ay ka tageen. Dagaalkuna uu ahaa dagaal si fudud oo ku bilowday, laakiin markii dambe khasaare badan dhaliyo, deegaano badan ku fiday. Ciisena waxay ku eedeeyeen Samaroonku inay soo weerar tageen, waayadii ugu dambeysana ay hubruursi ballaaran deegaanada iska wadeen. Sidaan ogsoonahay, dagaalkan wuxuu kusoo beegmay xilli uu kii wasiirka laabtay, Wasiir Sandheere, oo uu yiri waan soo afjaray colaadii u dhexaysay Ciise iyo Samaroon, waan soo gabagabeeyey, wuuna ka soo qaaday wax fudud, ayadoon ognahay in dad badan dhintay oo Ciise iyo Samaroon ay dad badan iska dileen, dad badan iska dhaawaceen.
Wax mag loo kala qaaday aysan jirin.
Wax mag loo kala qaaday jirin. Ogow, haddaad adu laba qof haddaad heshiisiiso, laba kaloo isu cadhaysanna ay jiraan, dee colaaddii weli way taagan tahay.
Kow ma joogtaa?
Ileen dadkan dad ka dhintaa jira. Waxaa laga yaabaa kuwa wax heshiiska la gashay inay kuwa wax ka dhintay aan ahayn oo colaaddu aan si weyn u saameyn.
Dagaalkan aan joogin waxna ka ogeyn.
Laga yaabo inay waalidkood ku waayeen, dadkay dhaleen ay ku waayeen. Dee weli xal lagama gaarin, mag ay ku qanac magna lama siin. Adigu waxaa tiri xabadda hala joojiyo. See xabadda lagu joojin? Rag baa maqan oo xuquuqoodii xaqooda toona lahaynin. See xabadda u joojin? Marka Wasiir Sandheere waxaa la dhihi karaa dabka unbuu kusii shiday Ciise iyo Samaroon, wuu isku sii hubeeyey mooyeen, wuu isku sii carcareeyey mooyeen, wax allaamuuna keenin. Marka heshiiskiisiina waxaa leedahay waa mid fashilmay baa la dhihi karaa, sababto dee maalmo kama soo wareegin waqtigan hadda dagaalku uu dib u qarxay, dhimashay dhaawac kaleetana uu imanayo.
Laakiin hore baa lagu sheegay, waxaa la yidhi mogtahay meesha ka xirmata nabadda muusan aadinba.
Haa, oo dee waxay ahayd nabaddu labadii nina dagaalka gala yiri, midna dagaalka gala yiri, midna waan kaa aqbalay, waan soo dhaweynayaa yiri. Labadii midna lagama soo qaybgelin. Ciidamada iyo ragga dagaalka ee hogaaminayana raggaasaa amarka siinayay. Marka odayaal markii hore wuxuu soo kaxaysta uun aan colaadu aan saameyn ku lahayn oo rabay xaafadaha iyo guryaha iskaga qayilaya inay nabad u ahaadaan.
Ku shitaan.
Haa, unbuu ninkan isu keenay baan dhihi karaa. Marka waan ka xunnahay dagaalka halkaasi ka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon ku dhex maray ee dhimashadii dhaawac badan keenay. Dee dagaalna wiil baa ku dhintay mayna wiil kuma dhashaa la yiri. Marka Ciise iyo Samaroon ayagaa iska keena yaqaana, ayagaa dad walaalaha, ayagaa dad derisa, ayagaa wiil iyo abtigiya. Laakiin waxaa keenay colaadan nin walba waa ogsoon yahay. Colaadan waxaa keenay Somaliland baa abuurtay, Somaliland baa samaysay, Somaliland baa ka dhex aragtay siyaasadeeda, amnigeeda, wadajirkeeda inuu yahay Ciisiya Samaroon oo xabadda isku rida, Ciisiya Samaroon oo nabadahana in laga dhex faa'iidaysan karo, oo waxay Somaliland ka dhex dareentay ah in Ciisena ay Jabuuti iyo Soomaaliya labaduba iyo dowlad deegaanka oo Somaliland ay isku ficnayn in intuba ay jabhado soo hubayn karaan labada beelood oo wada jirana hadday ka hortagaan reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq harku cad baa kabaa lala dulmaray. Marka reer Sheekh Isxaaq dhaqaalay ku bixinayaan, way u dowladeynayaan, way u shaaliqaynayaan inay Samaroon iyo Ciise ay sii dagaalamaan. Dhinaca kale haddaan aadno militariga Somaliland iyo waxaa dagaalamay jabhadda dib u xoreynta Awdal State oo beesha Samaroona. Waxaa la sheegay xerada waxaa weeraray waa dhankan Fiqi Aadan.
Fiqaadan.
Waxaa weeraray ciidanka Gadabuursiga weeraraa leeyahay. Halkaas waxay sheegeen ciidanka Gadabuursuhu inay khasaare ba'an gaarsiiyeen, hubna ay ka furteen. Weliba dadka deegaanka waxay dhaheen hub aad u culus oo weligii aan la maqlay war isku garaacayba.
Laakiin de ciidankan Samaroon ama Gadabuursi soo kuwii la socday Somaliland ma?
Gadabuursigu dhowr bay ka qaybsan yihiin. Qayb waa qayb la haysata Soomaalinimo oo Soomaaliya iyo waa nimankii kaga dhawaaqi jiray Boram iyo deegaanadaasi in ay dowlad ay dhisayeen Awdal State oo dowladda Soomaaliya ayna aqoonin waxaan aqoonsigan Somaliland iyo Somaliland wax barnaamijka inayna aaminsaneyn. Qolo waa qoladaasoo Awdal State bay taagan yihiin. Qolana waa qoladan xanaaqday ee Ciise dhahaya Ciise waa inalayaal oo dhulka uu soo degay waa inalayaal buu ku yimi dhulka male. Ee ayagoo Somaliland taabacsan ee rabaan Ciise inay ka saaraan Somaliland. Qolana waa qoladaas. Marka labadan qolo, qoladan Somaliland weeraraysa waa qolada Soomaaliya taabacsan ee dowladnimada Soomaaliya rabta ee dhahaysa wax Somaliland la dhihiyo aqoonsiga koofiyada yartii dhulkan kama shaqeynayo, annagu muslimiin baa nahay oo dee niman xaggooda dhankooda ka wata waan. Kuwana waa kuwan Somaliland la socda ee lagu yiri Ciise ka saara sida annaga ayna taageeri, albaabada loo furay, hubka sanduuq ee loo furay, ee istoorada loo ballaqay ee hubka la siiyey waay. Marka kuwan hadda militariga Somaliland la dagaalamaya ee Bidhanow waa kuwii Awdal State dhisay ee Soomaaliya ku xirnaa waay. Marka halka ayadana khasaare badan baa ka dhashay ciidanka Somaliland. Waxaa leeyahay dhimasho dhaawac badan baa ee soo gaaray. Xiisaduna aad iyo aad ayay usii karaar qaadanaysaa. Dee dib una gobolku dagaal u galay baa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Abiy Axmed maanta mar kale wuxuu sheegay in ay khasab ay tahay bad inay helaan, xoog iyo xeelad waxay ku helaan.
Haa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbadiisii lagu soo dhoweeyey Midowga Afrika, khudbadii markuu hadlayey meel kale muun aadinba, wuxuu abbaaray baddu, abbaaray baddu ka bilaabayba. Wuxuu yidhi maanta waad u dhinteen madaxda Midowga Afrika, hal mid baa ina xusuusin buu Etoobiya dadkeeda tirada waa kordhay buu 120 milyan Spain lagu ogeyn buu 130 milyan baan dhaafnay buu 130 milyan Ayaan gadaal u dhaafay.
Waan dhaafnay. Hadday dhaafeen soo dhulkooda ma joogaan.
Bal garo. Kolley adigu iimaan la'aan baa jirta, waa nin meeluu ku dhiman aan la garanaynin waaye. Marka wuxuu yidhi 130 milyan haddaan dhaafnay, may nala tahay buu yidhi 130 milyan inay biyo la'aan ahaadaan oo bad ayn lahayn. Hadda wuxuu yidhi Etoobiya dagaalaha ka socda buu.
Webigooda Niil may cabaan?
Webiga Niil
May kari waayeen kaa may ka noolaadaan oo ka dhergaan?
Mankana waa nin dan leh. Itoobiyaanku sideedu waxay aaminsan yihiin dowladahan Eritrea, ee Jabuuti, Soomaaliya Etoobiya leedahay ay aaminsan yihiin.
Inay iyaga leeyihiin. Waa sida Soomaalidu u aaminsan tahay inay ilaa dhisan inay leeyihiin.
Haa. Marka ayagu waxay u arkaanba waxan isteediyas Etoobiya hoostaga u yaqaanaan. Waxay arkaan Soomaaliya oo dowlad goboleeda, Jabuuti, Eritrea, waxaasoo dowlad goboleedya iyo meesha xisaabta ku darsadeen. Marka wuxuu yidhi waxaan nii sheegayaa Etoobiya inay tallaabo qaadayso. Wuxuu yidhi wax badan baan ka xishoonay dowladaha deriskaagu oo niri wiil waxaan wada yeel aan biyaha ka wada faa'iidaysano, laakiin weli wax na fahma ma hayna bi. Xataa Xasan Sheekh meesha fadhiyey, madaxweyne Jabuuti meesha fadhiyey, maadaama meesha uuna siyaasi Afwerki isagu waa nin jamhada, waa nin Etoobiya meel iska saaray, dagaal la diyaar u ah oo nimankan cadow buu u yaqaanaa. Laakiin Soomaalida oon cadowgooda aqoonin, cadowgoodana aan baranin.
Hadda ogow, hadda Eritrea Etoobiya u aragtay cadowgeeda koowaad inuu yahay, ee tiri IGADna uga baxday, Midowga Afrikana uga baxday, tiri annagu cadowganaga meel lama fadhiisan karno.
Mid baa dacsanaya.
Soomaalida Itoobiyaanku ka neceb yihiin Eritreanka. Eritrea iyo Soomaaliya marka isbarbar dhigo, Etoobiya Eritrea jecesha.
Waa run. Soomaaliya Aada weyn.
Soomaalida ka neceb tahay. So Etoobiya ilmaha iskuullada ama ilaa high school ilaa jaamacadda waxaa lagu dhigaa Etoobiya dalka cadowgeeda inuu Soomaalida yahay, oo taariikhaha lagu qoraa, taalooyinka markasta waa la xusaa, xustii ee halyeeyadeennii baa la dhahaa. Marka Cumar Geelle Xasan dee oo qudhow dee dhalinyaradii dowladnimadii barwaaqada intay kusoo koreen, kadibna siyaasadda si fudud ku fuulay, ayagoo iska macalimiina oo khibrad siyaasadeed, nidaam dowladnimada kusoo shaqeynin la dhihi karo, kursiga iska fuulay, yaa meesha fadhiyey. Wuu ku dhaga hadlayaa. Wuxuu yidhi dalkan, wuxuu yidhi weli waxyaaluhu yidhi waxaa la yaabka wuxuu yidhi Etoobiya waxay ahaan jirtay quwadda keli ee Baabulmandab ilaalisay ahaan jirtay iyo badda cas iyo ahaan jirtay buu. Si lama filaana yuu dalkan lagu u lumiyey buu, laakiin maanta awood waxaan u leenahay inaan awooddiisa soo celin, adduunkana lagu aamino.
Markaas dee way garanaya meesha ay ku leeyihiin
Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi tallaabaanu qaadayna, weliba dowladaha dariskaa buu yidhi wayna maqlayaan buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa buu yidhi inaana badla-aan sii ahaanin, gacmaha isula tegayna, kuleetigaan isqabsanaynaa. Markaan kuleetiga iskula dhegno, markaasaa la ogaan doonaa buu yidhi ciddi iskale.
Aad umadsan tahay daawadayaal, intaasaan baa kusoo afmeer la wadaaga.